Laakiin nasiib daro, hadda waxyaalaha soo baxaya waxaa ka mid ah in uu ku lug leeyahay madaxweynihii dhammaa ee Puntland daroogadii uu ku jiro, taasoo runtii aan walaalkay uga digayo. Saa darteed marka, maadaama laba gobol iyo bar ay ka baxeen, intii hadhe waxay u baahan tahay Puntland cusub, wax qaybsi cusub, tala cusub. Waxay u baahan tahay in qaanuunkii iyo wixii lagu socday ay bedelmaan oo laga saaro intii meesha ka baxday. Marka Hargeysa iyo meesha la yidhahdo Garowe waa dad iska hadla, qabaa'ilku inay is ixtiraamaan wey. Hargeysa qabiil baa degan, Garowena qabiil baa degan, Sool iyo Sanaagna qabiil baa degan. Ha laysku ixtiraamaan leeyahay. Beesha Harti iyo beesha Isaaq baanu ku deganna.
Waa gartay.
Saa darteed marka Puntland waxay awalba ku xukumaysa waxay ahayd beesha Harti qeybteeda. Somaliland iyo Waqooyi Bari maanta sharciyan taasaa ah, laakiin Puntland waa ka baxday meesha. Hal qof oo madaxa oo Puntland kama uu qeyb gelin shirkaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada waraysigan. Waxaa maanta marti inoogu ah nabadoon Cabdulqaadir Axmed Ibraahim oo ku magac dheer Nabadoon Xarago. Nabadoonku waxa uu ka mid yahay ismada Puntland. Si gaara waxaan uga wareysanaynaa xaalado muddooyinkii dambe kasoo cusboonaaday deegaanada Puntland, gaar ahaan agagaarka magaalada Boosaaso oo shalay laga soo wariyey inuu ka dhacay dagaal u dhexeeyo laba dhinac, kadib markii arrin daroogo la xiriira halkaasi uu ka abuuray khilaafaad, sidoo kalena xiisadaasi ay weli taagan tahay. Waxaana lasoo warinayaa inay jiraan khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo dhinacyadaasi kala gaaray. Haddaba maxaa keenay in xilligan xiisada noocaas ah ay kasoo cusboonaadaan deegaanada Puntland? Sidoo kale ma la joogaa xilligii dib u eegis lagu samayn lahaa Puntlandtii la dhisay 1998-dii, kadib markii dhowaan la unkay ama la sameeyey maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya? Arrinkaasina sidoo kale waanu dul istaagi doonaa waraysiga qaybihiisa dambene. Waxaan ku dul istaagi doonaa, haddii Allaha uu dalhi uu raalli ka noqdo, Puntland oo lagu eedeynayo in ay xarun u noqotay halka Imaaraadku uu kaga duulo Suudan, sidoo kalena laga taageero RSF. Waxaan arrimahaasi oo idil ka wareysan doonaa nabadoonka, oo waraysigan ayaan ku wada fahmi doonaa dhammaanteen arrimaha kasoo cusboonaaday dhinaca Puntland. Nabadoon Xarago, marka ugu horeysa kusoo dhawow telefishinka SMS. Aan gudagalno waraysiga. Waxaan ka bilaabeynaa shalay magaalada Boosaaso deegaan u dhow oo dabcan lagu magacaabo Karin waxaa ka dhacay xiisad sababteeda ay ahayd kadib markii laba dhinac ay isku dagaaleen arrin la xiriira daroogada ama qaadka laga keeno dhinaca Itoobiya. Xogtaas intaa ka og tahay, soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Aad ba u mahadsan tihiin TV-ga SMS, gaar ahaan weriye Cumar, aad iyo aad baan u dhowahay. Waxaan rabaa inaan runtii aad iyo aad uga tacsiyeeyo dhibaatooyinka guud ee Soomaaliya haysta, oo runtii guud ahaanba, gaar ahaanna wixii wanaagsan waxaan aada u rajeynayaa in Soomaaliya ay ku sii socoto. Arrintan xiisaddan waa xiisad runtii aan aad iyo aada uga xunnahay.
Waa gartay.
In maanta daroogo xukuumaddii weliba dadkii u sarreeyey iyo dadkii waxaa ka shaqaynayey in laysku qabsado, laysku ilaahay idankiis ciidamo laysu dumo, dad ay ku waxyeeloobaan. Aad baan uga xumahay. Waxaan marka soo jeedin lahaa waxay tahay, guud ahaanba Soomaaliya waxay u baahan tahay, maanta waxaynu joognaa xilligii jiilasha soo socda iyo kuwa hadda joogaba laga badbaadin lahaa daroogada nooc walbo ay tahay. Laakiin nasiib daro, hadda waxyaalaha soo baxaya waxaa ka mid ah in uu ku lug leeyahay madaxweynihii dhammaa ee Puntland daroogadii uu ku jiro, taasoo runtii aan walaalkay uga digayo inuu yahay, oo weliba aan u sheegayo inuu qudwo yahay oo ku dayasho ay mujtamaca Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, ay u tahay, inuu waalid yahay oo maadaama uu madax u yahay dadka yacni jiilasha soo koraya uu waalid u yahay, oo wixii dhib ku ah inuu ka dagaalamo.
Inuu Ilaahay idankiis cirib tiro, inuu waxyaalaha wanaaggu ku jirana uu runtii ku hago, waxyaalaha khatarta ku ana uu runtii uu ka suuliyo buu xaq u leeyahay. Marka walaalkay waxaan leeyahay arrimaha kan Soomaaliyana ceeb bay ku tahay, Puntland ceeb bay ku tahay. Marka looma baahna baan leeyahay. Waxaan leeyahay arrintaas waxaan rabnaa in jiho kale iyo nidaam kale lagu xaliyo oo aysan soo noqon daroogaa laysku haystaa, dhaydad waxa la yidhaahdo hebel ha keeno iyo hebel ha keeno. Guud ahaanba waa wax yacni dadka ku xun mujtamaca dhexdiisa.
Waaya, madaxweynaha Puntland Siciid Deni waxaad ku eedeysay inuu kulug leeyahay arrimaha daroogada. Sidee ugu lug leeyahay?
Dabcan ka ganacsiga daroogada inuu qeyb ka yahay baa soo baxaysa, in yacni dadka yacni ay ka shaqaynayaan dad weliba u dhow, inay waxyaalahaasoo dhan ay ku tahay isaga ay ku tahay fadeexad ku tahay in daroogo la dhiirigeliyo, in laga helo yacni dhaqaale laga helo. Dhaqaaluhu waa inuu wax adduun iyo aakhira ku anfacaya uu yahay. Weliba qofka madaxdaahi mujtamaca waxaa laga rabaa inuu ku hago waxyaalaha wanaagsan oo runtii Ilaahayna raallida ka yahay, dadka uu xukumo ama runtii iyo mujtamacaba wixii khatar ku ah inuu ka hortago. Marka waxaan leeyahay runtii arrintaa in aada looga fiirsado, go'aamo facaala oo dadka Soomaaliyeedna qanciya, mujtamaca reer Puntlandna qanciya baa laga rabaa madaxweynaha, insha Allah.
Waaya, xiisad ayaa shalay waxay ka dhacday deegaan Boosaaso u dhow, waxaana la sheegay in laba dhinac ay isku dagaaleen qaad laga keenay Kenya iyo midka Itoobiya, oo xukuumaddu ay diiday in Itoobiya qaad laga keena aan laga soo geli karin deegaanada Puntland. Ganacsato ayaa soo gelisay, kadibna halkaas waa la isku dagaalay. Maxay tahay ama maxay ku kala duwan yihiin oo xukuumaddu ay ku kala doorsanaysaa labada dhinac daroogada ka kala timaada?
Dabcan haddee way caddahay, waxa cad inay qeyb loo xiray oo qaab dowladnimo loogu sheeganayo kuwa Etoobiya, laakiin qaadka Etoobiya iyo qaadka Kenya wax wax haddeer ay noo kala yihiin ama wax faa'iide ah oo mujtamaca ugu jira ama guud ahaanba Soomaaliya haato ama gaar ahaan Puntland ha ahaatee baanba jirin. Xiisadda marka waxaan kusoo gunaanadayaa, waxaa laga rabaa waxaan socda in loo sameeyo jiha loo sameeyo, mujtamaca Soomaaliyeedna aan looga dhigin wax wanaagsan aan looga dhigin.
Waaya, hadalkaaga marka wuxuu u muuqdaa in daroogada ama qaadka laga keeno dhinaca Kenya uu Siciid Deni dan ku qabo, sidaa darteedna uu diiday Itoobiya.
Dabcan Etoobiya inuu diiday, laakiin Etoobiya iyo Kenyaba anigu ma danaynayo oday ahaan iyo mujtamaca aan runtii rabo inaan Soomaaliyeedba anigu uma rabo meel kastoo ay joogaan, laakiin waxaan doonaynaa in dadka la horumariyo, dadka shaqo abuur loo sameeyo, dowladnimada iyo nidaamka aan rabno inaynu dalkeenna iyo dadkeennaba aynu ku hagnahay ay noqoto mid wax taraysa oo waxtar u ah caalamkana, wax u tara u ah oo laynagaga daydo, innagana Soomaaliya ay noqoto guud ahaanba mid jawi lagu noolaan karo oo dadku ay miyir iyo wanaag iyo sharaf iyo runtii ay ku noolaan karaan. Laakiin daroogo, ool daroogo wax la soo dhoweeyo maba ahaba.
Waaya, Siciid Deni waxaan ognahay in bilooyinkii lasoo dhaafay uu magaalada Boosaaso ku sugnaa, halkaasi uu kulamo ka waday isimada Puntland qaybahooda kala duwan uu la kulmayey. Howlihii halkaas uu ka waday maxaa kala socotaa?
Dabcan mujtamaca haddee waa mujtamacii uu madaxweynaha u ahaa, isimada iyo qeybaha bulshadaba inuu la shiro, inuu wax u sheego, in sida wax u socdaan dabcan uu ka dhaadhiciya waa shaqadiisa. Laakiin anigu arrimahaas dabcan waxaa igala muhiimsan oo hadda aan rabaa inaan runtii soo dhoweeyo oo halkan u gogol xaaro isimadii iyo waxgaradkii gobolka Bari ee ku dhawaaqay in isbeddel iyo shir degdega laga sameeyo arrimaha soo cusboonaaday. Sidoo kale waxaan baaqa ay soo saareen isimada Nugaal iyagana waa soo dhoweynayaa.
Anigoo runtii ku hadlaya weliba cuqaasha iyo waxgaradka Puntland, in shirkaasu uu muhiim yahay, la wakhtiyeeyo, xilli loo sameeyo, aanu ayidsannahay, soo dhoweynayno, una baahannahay maanta inaanu New Puntland laga fekero. Gobollada haray ee isu haray ee markaa Puntlandtii hore ka haray inay tashadaan, in wax qaybsi la galo, in sidii ilaahaydanka dowladnimada cusub iyo nidaamka cusub ee loola jaan qaadi lahaa. Arrintaasna aad baan usoo dhoweynayaa. Waxaana leeyahay isimada waanu inagu ayidinay, waanu inagu taageersannahay 100%-na. Waxaan leenahay arrintaas aad ka shidheen oo ka soo saadheen qodobada muhiimka ah dhammaanba waanu ilaahaydanka ayidsannahay qodobadaas.
Waayahay, in xilligan laga fikiro New Puntland maxaa keenay, iyadoo aan ognahay in Puntland ay tahay maamul goboleed aas aasnaa tan iyo 1998-dii ilaa hadda jiray, kana mid a maamuladii ugu horreeyey ee Soomaaliya maamul goboleedyada ah? Maxaa keenay in xilligan nabadoonadu ay dhahaan waxaa loo baahan yahay Puntland cusub?
Dabcan waxaa keenay 1998 waxbaba ma jirinba. Annagu markii Soomaaliya ay burburdhay oo daafaha adduunka la kala aaday oo dhibaato badani ay ka dhacday, waxay ahayd dhiig joojin inaanu Puntland dadka joogaahi ay maamul kumeel gaara oo Soomaaliya wasiila aanu waddo ka dhiganno Soomaaliya lagu gaaro, layskaga qabto waxyaalaha tuugada iyo balaayada iyo mushkulaadka iyo dadka dhibaataynaya jeela loo sameeyo, ee dadka horumarka raba horumar loo sameeyo, ganacsiga lagu ilaasho, guud ahaanba mujtamaca halkaa degan, iyadoo oo laysu keenay markaa gobollo, shan gobol iyo degmo Buuhoodle. Arrintaas waxay ahayd arrin markaas loo baahnaa, laakiin intii ka dambeysay 20kii dhowr iyo 20kii sano waxaa dhacday koror baa dhacay, dadkii baa kordhay, gobolladii baa koray, degmooyinkii baa batay, gobolladii baa batay, koror baa yimi. Waxaa ka unkamay oo meeshii ka soo baxay gobollada waqooyi bari, gobollada waqooyi bari oo ka kooban Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Gobolladaasu maamul bay dhisteen, rabitaankoodii bay sameeyeen. Soomaaliyana waxay ugu fadhiyaan qiimo aada u weyn, maxaa yeelay gooni ugoosadkii, dhibaatooyinkii jiray ee Soomaaliya ee ay ka dhaqaaqi weyday, waxyaalihii oo dhan gobollada soo afjaray wey. Annagu waa gobollo aan ayidsannahay, waa gobollo aan wax ka soo dhisnay maamulkooda. Saa darteed marka maadaama laba gobol iyo bar ay ka baxeen, intii hadhe waxay u baahan tahay Puntland cusub, wax qaybsi cusub, tala cusub. Waxay u baahan tahay in qaanuunkii iyo wixii lagu socday ay bedelmaan oo laga saaro intii meesha ka baxday. Waxaan u baahannahay inaanu inta hadhayna la waafajiyo qaanuunka hadda jira. Marka waxaanu doonaynaa wax kale maahae in dadku ay horumarkoodii horey usii wataan.
Waaya.
Taas wey.
Saciidani dhowr jeer intaasoo madal waxa uu ka sheegay in uusan aqoonsanayn maamulka Waqooyi Bari. Sidee hadda ayuu uga falcelin karaa baaqa isimada?
Dabcan Siciidani annagaa doorannay, siyaasaddaa loo doortay, laakiin salka iyo dowladnimada iyo nidaamku waa dadka shacabkaa wey.
Waa gartay.
Berriba wuu tegi karaa, laakiin Siciid waxyaalaha laba qolo oo runtii waxaa jira kasoo horjeeda Waqooyi Bari. Qolo waa qoladii gooni ugoosadka muddada dheer ku jiray oo rabay inay Soomaaliya ay ka go'aan. Soomaaliyana dabcan dee weli xal uma hayso, iyaguna xal ma hayaan. Qoladaas waxa weeye qoladan Waqooyi Bari waxay ahayd gobolladii ay aadka ugu gorgortamayeen.
Waa gartay.
Oo ay weliba u bixiyeen gobollada laysku haysto. Gobolladii way xoroobeen, way ka xoroobeen. Maanta waxay marayaan inay Waqooyi Bari samaystaan. Iyo kooxda labaad oo ah koox Puntland oo uu madax u yahay dabcan Siciid, oo waxyaala minority, waxyaala laga yimi oo aan hadda online oo ah yacni Doorashooyinkii Soomaaliya ka dhacayey iyo waxyaalihii Ilaahay idankiis wax lagu doonan jiray oo sallaanka lagu fuuli jiray iyo waxyaala noocaasa, laakiin wax buuran oo mustaqbal ah ama wax buuran oo annagu aanu qaadanayno oo guud ahaanba shacabku waa indho indho ku yaal weye. Midda kale, teknolojiyadii dadkii waa la socotaa. Maanta waxaa la marayaa 5 jirka ama 7 jirka waaqiciya, iska daa cid kale, wuxuu la socdaa siyaabaha iyo qaabka wax u socdaan. Marka waxaa ha ku daalin Siciid iyo kooxdiisu waxay doonayaan waa waxyaalo aan soconayn oo ah wax laga tegey wey. Laakiin hadduu wax ka rabo ama siyaasiyan ama maadiyan, dee dadku waa dad walaalaayo, wax way iska codsan karaan.
Waayahay, si kale markii loo eego arrimaha la xiriira in Siciid Deni uu diido maamulka Waqooyi Bari, maxay ka dhigan tahay in ayagoo markii loo eego Soomaaliya, maadaama ay yihiin awood qaybsiga beelaha, ayagoo hal dhinac isku ah ama hal beel isku ah, in Siciid Deni uu diido in Waqooyi Bari maamul ay yeelato, maxaa lagu micnayn karaa?
Dabcan horta maamulka lagu sheegayo, maamulada dhismaya waxa dhisaahi waa mujtamaca oo waliba odayaasha dhaqanku ay u yihiin liid u yihiin, iyagu hogaaminayaan. Siyaasigu meeshuu yimaadaa wuu ka shaqeeyaa, ama sharaf buu kaga tagaa ama xumaan buu kaga tagaa. Annagu hadda nin siyaasiya wuxuu diiday dowladda dhexe oo hadda eenu Ilaahay idankii calankaas buluugga ah iyo qaanuunkaas uun waxa ay ayidaan baa mujtamaca Soomaaliyeed oo dhan ay ku ayidsan yihiin. Laakiin Siciid qayb buu haystaa dabcan. Waxaa loo arkayaa keliya wixii uu maamulayey labadii teeram ama uu hadda joogay, wixii uu maamulayey nin waaye oo iska xanaaqsan uun wey. Maaha wax riisina, maaha wax riisin le maaha.
Waa gartay. Tan iyo markii Waqooyi Bari dowladda Soomaaliya ay si rasmi ah dhismihiisa u dhamaystirtay, waxaa dhinaca kale aada isugu soo dhowaanayay Somaliland iyo Puntland oo markii hore kala durugsanaa. Maxaa mideeya is leedahay oo isku aragti ka dhigay waxyaabaha qaar inay si isku mid ah uga wada shaqeeyaan?
Dabcan Waqooyi Bari anigu odayaashii wax ka soo dhisay baan ka mid ahaa. Mujtamacoodii qaybahooda kala duwan baa dhisayey, waa laysugu yimi, qaanuun baa loo sameeyey, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baa loo doortay, baarlamaan baa la doortay. Xuduudkooda iyo dhulka ay baaxadda ay fadhiyaanna waa la yaqaan. Puntland iyo Somaliland intii aan kuu sheegay wey. Haddii ay dan u wadaan, haddii ay waxu hayeen bari Sanaag iyo Sool, hadday waxu hayeen horey baa looga arki lahaa. Waxay u bixiyeen gobollada laysku haysto. Mashaariicda Soomaaliyana waxay ku qaadan jireen gobollada laysku haysto, waxna ma gaarsiin jireen. Maanta haddii mujtamacii ay isu yimaadeen oo heshiiyeen, waa dad iska hadlay. Marka Hargeysa iyo nima iyo meesha la yidhahdo Garowe waa dad iska hadlay. Dad iska hadlayna haddee wax ka soo qaad ma leh ama, laakiin mujtamaca Soomaaliya way og yihiin waxa jira oo dhan, way og yihiin. Nin raba inuu ismaamulo oo dowladnimo uu ku noolaado, cid hor istaagi kadhaa ma jidho. Dalkeenna Soomaaliya waa dal qabaa'ila. Midda kale, qabaa'ilku inay is ixtiraamaan wey. Hargeysa qabiil baa degan, Garowgana qabiil baa degan, Sool iyo Sanaagna qabiil baa degan. Ha laysku ixtiraamaan leeyahay. Laakiin waxaa ra'yul caamkaayoo adduunka u sheegaysaan ininka ina khusaysaa, laakiin Soomaaliya wayna og tahay waxa jira oo dhan.
Waa gartay. Marka Siciid Deni in uu diido maamulka Waqooyi Bari waxay ka dhigan tahay in Somaliland iyo Puntland ay heshiis ku yihiin in Waqooyi Bari meesha laga saaro.
Waqooyi Bari, sida aan sheegay, waa nidaam dhisan, dadkeedii baana dhistay, difaaceedii bay samaysteen, qaanuunkoodii bay samaysteen, dowladnimadoodii bay dhisteen. Farasare waxa u dhisan qaabkii dowladnimada oo dhan. Marka ma aqaan ama anigu ma garan karo waxa qof meel joogaahi uu iska sheegay.
Sababtoo ah dee dowladda dhexena waa la wada hoos tagaa oo nidaamiyan maamulka Puntland iyo maamulka Waqooyi Bari waxay wada hoos tagaaneen dowladda Federaalka Soomaaliya.
dhexe.
Marka arrintaa anigu waxaan odhan karaa oo keliya riyadii la waagii hore maamulkii ka horreeyey dhowr iyo labaatanka ahaa wuxuu ka hinaas uun ka yimi weeye. Xukuumadii horeba Sool iyo Sanaag way xukumayeen, aniguna aan xukumo, laakiin waxa ka dambeeyeyba waa in waaqiciga la ogolaadaa oo ay ka dhaadhacdaa waxa dadku rabaan.
Waa tahay, nabadoone. Dhowaan magaalada Ceerigaabo waxaa kusoo gabagaboobay shirka nabadda ee deegaanadaas. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cira halkaasi tegey, Puntlandna loogu mahad celiyey doorkaas oo Puntland iyo Somaliland ay wada qaateen. Waqooyi Bari halkee kaga jirtay?
Dabcan qaanuunada lagu sheegayo oo Somaliland qaanuunkeeda wuu ku jiraa Ceerigaabo, Waqooyi Bari baa qaanuunkeeda ugu jira Puntland, laakiin Puntland way lumisay. Nasiib wanaag maanta Ceerigaabo shaqo kuma leh. Waxay didhay dad shacaba oo odayaala oo oday dhaqameeda oo Sanaaga bay didhay.
Waa gartay.
Saa darteed marka waxaa nasiib wanaaga inay maanta bannaan ka taagan tahayoo maamulkii ay sheeganaysay iyo meeshii la rabay inay laba loo qaybsado, markee meesha waa wada degannahay annagu, beesha Harti iyo beesha Isaaq baanu ku degannahay.
Waa gartay.
Saa darteed marka Puntland waxay awalba ku xukumaysa waxay ahayd beesha Harti qaybteeda. Way lumiyeen marka qaanuunkaas isagu waa buray. Waxaa maanta xisaabtamaya oo maanta muuqda oo laga rabaa mustaqbalka inay wax wada qabsadaan Somaliland iyo Waqooyi Bari maanta sharciyan taasaa ah, laakiin Puntland waa ka baxday meesha. Hal qof oo madaxa oo Puntland kama uu qeyb gelin shirkaa. Waxa soo haray nabadda. Nabadda waa loo baahan yahay, laakiin nabaddu nabad laysku hadlayn karo hadday tahay dee ha la geeyo oo ha la digo. Haddaan laysku hadlayn karinna, inta labadaa maamul ka heshiinayaan Waqooyi Bari iyo Somaliland baynu sugaynaa insha Allah.
Waayahay. Dhinaca kale waxaa jira warar bilooyinkii ugu dambeeyey si weyn usoo shaac baxayay oo la xiriira in Imaaraadka Carabta uu garoonka Boosaaso ka samaystay qeyb uu hubka ka siiyo ama uu ka taageero RSF ta ka dagaalanta Suudan. Xogahaas maxaa kala socotaa?
Dabcan su-aashaasi waa su-aal u baahan in aan dib ugu noqdo 2009-kii. 2009-kii waxaa la dhisay ciidan la yidhaahdo Sarason oo markaa lagu tilmaamay inay burcadbadeedda ka ilaalin doonaan badda. Heshiiskaasu wuxuu ahaa heshiis jaban oo aan Soomaaliyana lala gelin, Puntlandna baarlamaanna la geyn, madaxweynena saxiixin, laakiin dad iska jooga oo ciidan iska abaabulan oo madaxtooyada markaa jidhaahi ay u dhiibtaan walaalahood iyo faamilkood ay u dhiibtaan. Khatar badani marka kama jirin, khatar badan oo markaa aanu ka qabnay ma jirin iyo dareen badan, laakiin hadda waxaa soo kordhay dareen aada u fara badan in ciidamo badan la tababarayo, in dadkii lagu caburinayo, in la rabo siyaasaddii in lagu caburiyo, in la rabo in qaab qabaliya loo qabaa'ilkii loo isticmaalo ayaa soo baxaysa. Saa darteed marka waxaan runtii fariin u dirayaa dowladda Imaaraadka. Dowladda Imaaraadka, maadaama ciidamadii ay abuureen loo isticmaalayo wax kasta oo ka hor imaanaya Siciid Deni iyo nidaamka uu rabo isagu inuu wax ku xukumo, annaga nama anfacayso. Mujtamaca Puntland baynay anfacayn, mujtamaca Soomaaliyeed baynay anfacayn. Saa daraaddeed marka baaq waxaan u dirayaa dowladda Imaaraadku inay ka noqdaan Oo ka tanaasulaan oo na dhaafaan heshiisyadii ay ku sameeyeen dekedda Boosaasood oo ah heshiis aan waxba ka jirin, heshiiska ay ku yimaadeen ciidamada ku abuureen oo aan jirin, intaasoo heshiis oo hadda ay doonayaan inay gurtaan khayraadkii ummadda Soomaaliyeed ay wadaageen oo ilaashanayeen oo u ahaa kaydka u ahaa inay la baxaan oo Siciid ay adeegsadaan. Saa daraaddeed marka dowladda Imaaraadka waanu ognahay dhibaatada ay abuuri kadho. Waxaan leenahay hadda walaaleynu nahay, naga dalkayaga nooga baxa, berigayaga nooga baxa, dekedahayaga iyo baddayada nooga baxa, khayraadkayaga annagaa leh, qaadan maysaan. Saasaan leeyahay. Waxaana uga digayaa nidaamkan hadda la abuuray oo heshiiskan aad hadda ii sheegtay ee dhinaca Suudaan. Suudaan waa dal eenu walaalanahay bay ahaayeen, dal waxay ahay dal islaama bay ahaayeen, dal laba dal oo runtii wax badan istaray. Weliba Suudaan waxay inagu leedahay abaal aada u weyn. Guri kasta oo Soomaaliya ah aqoontoodii baa taal, caafimaadkeennay wax ka qabteen, walaalnimadii iyo soo dhoweyntii ay burburkii inoo sameeyeen baa wax weyn ahayd. Waxaa ka dhex kacay nin Mooryaana oo la yidhaahdo Maxamed Xameeti. Waxaa adeegsaday dowladda Imaaraadka ayaa bajad garaysay oo bajad yacni dacmisay. Wuxuu burburiyey magaalooyinkii, wuxuu laayey dadkii, wuxuu ku ciyaaray dowladnimadii iyo nidaamkii Suudaan buu ku ciyaaray. Wuxuu marti u noqday ee dowladda Imaaraadku ay saldhig ka siisay in lagaga duulo garoonka Saracen oo meesha ay degan yihiin Imaaraadku ay degan yihiin. Waa nasiib darro. Waxaanu ugu baaqaynaa, waxaan halkan ka soo jeedinayaa, annagu haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, shacabka Suudaan waxaan leenahay raalli kama nihin. Baaqaasaanu soo diraynaa, raalli kama nihin, waa ka tacsiyeynaynaa waxa inay soo gaaray. Waxaan leenahay waa khatar waa khatar weyn oo annagana nagu dhacday, ininkana inagu dhacday. Siciid walaalkay waxaan leeyahay, Siciidow, arrintaa haddaadan ka tanaasulin oo faraha ka qaadin, ummadda Soomaaliyeedna way ku og tahay, wallaadan wax ugu noqonayn oo hortooda u soo fadhiisanayn. Haddii aad shacabka Suudaan raalli ka noqotay in lagu laayo dhulkeenna lagaga duulo, annagu raalli kama nihin. Waxaan baaqu dirayaa oo weliba baaqu dirayaa dowladda federaalka, labada gole iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay arrimaha halkaa ka soo cusboonaaday, arrimaha halkaa ka socda, ama gudaha ku socoto oo mustaqbalka deegaanada Puntland dhibaato ha soo gaadho ama tan Suudaanba ha ahaatee, arrimahaasu waa arrimo inugu lug yeelan doona. Labada gole waxaa la rabaa inay ka fadhiistaan, inay wax isweydiiyaan, inay mas-uuliyaddooda gutaan. Siciidna wuxuu noqon doonaa, haddii aad faraha ka qaadaan, xameetigii Soomaaliya noqon doonaa. Meel aad wax ka qabataan baad waayi doontaan. Waa wax badan baa inaga kharribmi doona, dhibaato weyn baa ummadda soo gaari doontaa, wax la aqbali karo ma noqon doonto. Hadda wax laga qabtaan leeyahay.
Waa gartay. Si guud marka markii loo fiiriyo ninka la yidhaha Siciid Deni oo madaxweynaha Puntland ah, markii labaad guuleystay, dhinaca federaalkana rajow ka leeyahay, tallaabooyinka uu qaadayo markaa fiiriso, maxay dhaawac u geysan kartaa hankiisii federaalka?
Soomaali baa ka garnaqaysa. Anigu taa waxba ka odhan maayo.
Waa gartay.
Soomaali baa ka hadli doonta, Soomaali baa falaqayn doonta wuxuu u noqon karo iyo wuxuu ula imaan doono iyo wuxuu u sheegayo iyo wuxuu ku hoggaamin doono iyo waxa uu u hayo. Soomaali baa ka garnaqi doonta, anigu waxba ka odhan maayo.
Waa gartay.
Si guud marka hadda deegaanada Puntland iyo xaaladaha ka jiro, adoo soo koobayo qeybaha dambe ee waraysigan isla sii gaaraynaa, maxaad is leedahay Puntland waa ay wajahaysaa xilligan?
Dabcan Puntland waxaa ka jira dhaqaale xumaa ka jidha, khilaaf baa ka jira, waxaa ka jira waxyaala loo baahanyay in wax laga qabto oo hadda aan kuu sheegayey, maadaama ay u baahan tahay in la galo dadku, in la mideeyo dadka, in maamulkoodii baahay oo ilaa idankii kala furfurmay in loo mideeyo, in laysugu keeno, inay ka wada hadlaan, in isdabaalintan iyo dhagoolintan iyo indhala-aantan laga baxo oo aan u baahannahay in waaqiciga laysugu yimaado. Waxbaa jiray, waxa ka fiican haddaa wax la qabanaya, haddaa wax la qabanaya. Barkee qarnigii tegey dadkeedii bay ahayd. Annaga hadda Puntland dadkii asaasay maanta ma noola, intooda badani ma noola. Hadda isimada oo kale waxaa laga yaabaa dadkii asaasay inay laba iyo saddex ka nool yihiin, ma noola. Laakiin jiilkii kale ee soo gaaraa waxaa laga rabaa inay ku tashadaan inay qarnigan iyagu leeyihiin. Laakiin qarnigii horaa waxaasu jireen, adeer, wax jira maaha.
Waaya.
Wax lagu xisaabtamayo
adoo soo koobaysa, Nabadoone, waxaan rabaa dhowr jeer waxaa kusoo celisay waxaa loo baahan yahay New Puntland. Sidee u ekaanayaa maamulkaas ee New Puntland ah?
Maamulkaasu wuxuu noqon doonaa intii ka go'ay waqooyi bari buu noqon doonaa, in lagu dhiso, in la xadado xildhibaanadooda, in la xadado wasiiradooda, in dadkii horay aan waxu helin maanta ay helaan awood qaybsiga ay wax ka helaan, in dadkoo dhan lagu qanciyo nidaamka ay hadda samaysanayaan inuu noqdo nidaam lagu wada xisaabtami karo, laga wada shaqayn karo inuu noqdo. Taasaan ka rabnaa, waana runtii waana ku faraxsanahay dadka reer Puntland inay ku filan yihiin waqooyi bari iyo Puntlandba inay ku faraxsan yihiin oo ka wada shaqaynayaan baan ogahay. In yar oo dana gaara markaa danaynaysa maaha. Marka aad baan u ogahay.
Aad baa umahadsan tahay. Waayahay, kaasi daawadayaal waxa uu ahaa Nabadoon Xarago oo ka mid ah nabadoonada Soomaaliyeed, sidoo kalena nabadoonada Puntland ayuu ka mid yahay. Waxaana waraysigeena aynu ku dul istaagaynay arrimaha kasoo cusboonaaday deegaanada Puntland. Aadaa umahadsan tahay, nabadoone.
Cumar, waa mahadsan tahay.
Guuleyso. Tan iyo waraysigan kiisa xiga waxaan idin leenahay nabadgelyo.